Jeclo. Marka wax allaale wixii qalbigiisa ku jiray uu akhriyey ee yiri Laascanood baan isaga war Laascanood cidi kaama xigta. Hadda haddaad leedahay waaba la heshiinay, maad timaadi kaalay nimankaagi soo furo. Haddaba waa yahay nacalad ba adigii hooyadaaba ku taale, soo furo, kaale u imow raggaagi waa yahay. Haddaad leedahay cid baanu la heshiin, naclatullahi caleyk. Waxaasoo kale eeg waryaare, meesha niman naga siyaasad badiya oo naga mukhallasa ma jiro. Ma maanta annagoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, cidaan annaga ahay askar uma ahayn oo ciidan uma ahayn, gaal iyo islaam ba isagaa rogay, annagaa u ahayn. Maantana annagoo hub iyo ciidan iyo China iyo cid walba na daba taagan tahay, oo rasaasta nala siinayo, oo shidaalka nala siinayo, oo trilyan lacaga nalagu kharash garaynayo, ayuu mid yaroo qalbadu jaban tahay oo focus faafa meliya meelaha ka nacnacleeya. Yaa hadday wax idin qabanaysa haddeer waraaqihima idin lagugu qoray la iman, waxaad la imaanaysa halkaasaan kugu sugaynaa. Waxaan idiin sheegaya waxa lay bahashar afqurmuusina ma kala dayso, bahalkeerna ma kala dayso. Horta ninkii Juxa ahaa maanta intuu khalkhalay, horta waxaan ku faraxsanay horta kuwii annaga horgalayaasha aanu u dhaqaanay, horta arrinkii mar allaale markay maqleen meeshii baa tiri wallahi nimanka waxaan islaa dhiigba kuma jiro, wallaahi billahi tallahi meeshiiba intay uga kaceen ayaa nimankii waxaa ku dhacay weji gabax. Markaasuu odaygii muxuu ahaayey timaha caddaaye la dhihi jiray Juxa khalkhal intuu galay ayuu wuxuu ku hadlay Calmadow waxaa iskale Laascanood kama aanan hadlin, argagixisaanu ka hadalnay, bahalkeeraanu ka hadalnay, waa kan marba meel buu isku qaaday. Kii kalena wuxuu akhrinayay way maqlayseen. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta horta annaga waxaana taageersan Soomaaliya oo dhan, waxaana taageersan kuwii reer Puntland ee maanta mucaaradka ee Siciid Cabdilaahi Deni baaba waxaan oo dhan ka soo horjeeda, iyo kuwii reer Puntland oo dhan baa waxaan ka soo horjeeda. Waana khasab annagu inaanu siyaasad annaga eeg. Waxaan idin tusi doonaa nimanka wax bedelaya ee wax qorshaynaya ee hadda waxaan ay walaaqeen bedelaya waa annaga. Annagaa bedeli doonaa, idinku eega, halkaa ka daawada. Deni waa ka taqalusaynaa, ragga ka taqalusayana waa annaga. Waxaanu keenaynaa nin Waqooyi Barina ogol, heshiiskii awal Deni uu annaga naga diidayna ogol baanu idin tusaynaa, weliba isagaanu ku ilaalinaynaa meesha. Waa khasab. Deni 3dan sano, hal sano iyo laba intee u hadhay, 2 sano miyaa u hadhay? Nimanka ka takhalusaya waa annaga. Bal markaanu annagu soo heshiino, waryaadhaheen yusray yusray, markaan annagu haddaan doonno Waqooyi Bari annagu maanan samayn wax kalaanu haddaan doonno samaynayna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kufurtu bilaahi oo wallaahi, inaanan qadiyadda aanu aaminsan tahay marnaba aanan iska bedelayn. Haddaad aaminsan tihiin inaad Ceerigaabo sidaa kusii joogi kartaan, dad ma nihin annagaan tirsanayn. Maamulkaba weydinku wey, waxaanu haysano huba weydinku siinayn, waa xaqiiq wey. Haddaad sii joogtaan marba geed isku laba waxa ay hadda la hamiya deg leeyihiin waa intaa doorashada Soomaaliya ka hadhay ay la sii qaylinaysaan ha. Laakiin nimanka bedelaya waa annaga. Cabdiqaadir Axmed Awcalina waxaa looga fadhiyaa aragti saxa inuu la yimaado. Dad meesha imaanaya waxa weeye oo aragtidooda la aaminsan yahay inay meesha yimaadaan. Waqooyi Bari waa maamul halkaa jooga, laakiin waxaa khasab ah nimankii Majeerteen ee Ciise Maxamuud ee taraha loo diiday ee Deni uu diiday, kuwa waa ina meesha la keenaa sidoodaba, kursigana isaga laga tuuraa gebigiisa oo dhan. Nimankaas waa niman Cabdiqaadir Axmed saaxiib la ah, waa niman Waqooyi Bari taageersan, waa niman qadiyadeenna weli gobolka Sool ciidankoodii weli waa jooga, maba ay qaadan. Waxa ay meesha ku waardiyeysanayaan waa taraha ragga. Marka annaga intaas haddayba nala joogeen raggu oo ay dhaqaalaha intaa leegna ku baxeen, waa in ciidan iyo bahalkan lagu daraa, in Denina meesha laga tuura. Maba si joogayo Daniyow in maadeer inta isugu keen hadhay waa inta doorashadu ay dhammaatay annaga iyo idinka. Ha, xaqiiqdan kuu sheegaya. Laakiin Yusro, haddaad naga baxsataan oo marba geed isku qaataan, bal wakaas ha socoto. Cidaan annaga ahayn qalinka kuma duugaysaan ku niri. Annagu annagaa soo tashanayna, annagaana soo heshiinayna. Laakiin markaanu arrinkaa dhammayno, annaga idinku fariisla gafi mayna. Never inaanu annagu gorgortan ka galno Ceerigaabo, wallaahi inayna jirin. Kumanan soo noqonayno maalinta aan qorigayaga caaradiisa mahaanay inaanan abutul cimri ku soo noqonayn. Waa xaqiiq wey. Waxaanu idin tusi doonaa inaan buurihii dib idinku celino, waa xaqiiq. Nacnaca uma baahni. Cabdiqaadirna waxaa la rabaa siyaasaddii shalay, siyaasaddii maanta jirta, siyaasad kale oo ka degan. Horta ninkaan intaan ku jeclay waxa weeye, maaha nacnacle maaha.
Meelahana kama uu qayliyo, bahalkeernama sameeyo. Yaa waa nin degan inta badan. Maanta ninkaasi Cabdiqaadir intuu joogay inta aanu wax qabsanay tiriya xisaab male. Waxaasoo tignika ah maanta isagaa keenay, ama dowlad federaal ha laga keeno ama bahalkeer ha laga keeno. Intuu meesha joogana Xasan Sheikh wax allaale waxaynu uga baahno waa inaanu ka qaadanaa. Waa xaqiiq wey. Dalka iyo deegaanka aynu ku difaacanaynaa. Wax kale innaga inagama maanta inama qusayso. Waxaynu u baahannahay in aynu hawsha inoo taalla qabsanno. Dadka meelaha ka qaylinaya inooma yaalaan waxaas, aragtidaasi inooma taalo. Waxa iiga sii daran, Yusra Hartiqaar baa waxay yidhahdaan, meelaha ka yidhaahdaan, Sool Bari ciriiri baa la gelinaya baalkeerle. War haddii ciriiri cidina gelinayso, ma dowladda intaa leeg baanu samaysan lahay? Imise idinkoo soo taagan aanu wax samaynayn? Bal idinku halkaa ka daawada waxaanu samayno. Haddaad aaminsan tihiin oo aragtidaasi socon karto, socon mayso. Ya waana khasab Cabduqaadir inuu waxa weeye nimanka mucaaradkaa ee jooga Puntland inuu la heshiiyo, inuu waxa weeye aragtidaa xoojiyo, inuu ciidamo siiyo, inuu hub siiyo, in waxa weeye xaqiiq wey. Nimanka Ciise Maxamuudoo nala jooga iyo nimanka Sanaag bahalkeer joogaba intaba waa khasab waxa weeye arrimahaas in laga shaqeeyo. Anuu runtaa idiin sheegaya. Taasina waxay noqonaysaa mid cid walba aan ku khasabno aragtidayada. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah darihii nimankii Ciise Maxamuud waa laga qaaday. Deni laba goor buu soo noqday, iyagana waa in 10 sano waa ay meesha sii joogaan oo laga qaadaa oo la keenaa iyaga. Haa, waa xaqiiq wey. Waa inaynu aragti fiican oo bahalkeera la nimaadnaa, howlahaasoo dhan la diyaar gareeyaa, sababtoo ah Deni bahdi Rooblena oo adeertiisana lama heshiinayo, oo nimankii ina Cismaan Diyaanaya waa tii la dagaalamay, waa tuu waxa weeye boqorkii ay isqabteen oo maanta aan taliyo tusaale lahayn. Arrimahan uu hadda ku firig firig leeyahay oo leeyahay Calmadow, Calmadow qorshe Deni uu wato maaha, inuu qoro Imaaraad la yidhaahdaa wadatay oo nimanka Warsangeli dhulkooda doonaysa rabtay inay macdan ka baadhato. Haddana arrinkii waa laysku fahmay, ciidankii oo dhan baa ka tegey. Marka waxa uu cabsida u qabaa xitaa ciidanka uu meesha geeyey inay isaga isbaaro u dhigtaan ayuu berrito doorashadu markay timaado de waxaasoo ciidan isaga kusoo jeensanaya, iyay kusoo jeensanayaan. Isagaa ile waxaan sameeyey, wuxuu gacmihiisa ku sameeyey weye. Ma cid baa u samaysay? Ma cid baa waxaan u keentay? Maya, waa xaqiiq wey. Yusrana hadday aaminsan tahay inaadeer waxa aad maanta dhoobteen hadduu socon karo, annagaan tirsanayn, dad ma nihin baan kuna. Hadday socdaan oo idinku aad sidaa ku nabad gashaan oo tidhaahdaan nabad baanu ka sheekaynaynaa iyo bahalkeeraanu waxaynaynaa iyo riwaayaddaasi, dee hadday sii socoto annagaan siyaasad waxba ka aqoon oo socon saayadan socon karinba siyaasadadaan waxba ka aqoon. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku beriya idinkoo huwan iyo wax akhriya iyaanan idin maqal ama harti bay ahaayeen awalba, markay dhinaca kale u wareegto harti bay ahaayeen. Waayo baashu sideedaba maaha meeshii ugu dambeysay maaha. Aragtida hadda maanta jirta wax badan baa laga bedeli karaa. Last decisionkii ma noqonayso, marnaba ma noqonayso. Yaa Cabdiqaadir Axmed oo Caliga aad maanta leedihiin, annaga horta Deni intuu joogo absolutely maba aaminsana inay Cabdiqaadir wada hadli karaan, laakiin ninka dambe oo reer Puntland oo imaanaya waa khasab, waa muhiim, waana khasab. Waxaa la rabaa, waayo laba waxyaabood baa meesha ku jira. Arrin doorashada Soomaaliya oo xildhibaano urursi iyo hadda nimankan oo dhan waxay la rafanayaan, dee xildhibaano annaga ayna weydiisan lahaayeen awalto baa meesha ka baxay. Hadda xildhibaanadii unbaa loo rafanaya, laakiin xildhibaanadaba Xasan Sheikh baaba soo xulanaya, Muqdisho kusoo xulanaya, qalin iyo buug buu wataaba. Ma Xasan baa cidii u tegaysaa? Nimankaasi hadday rabaan dee Hargeysaha ka soo xuleen baa laleeyahay, haddii kalena Xasan baa wuxuu u diray. Xitaa hadday iyagu soo qoraan oo Boqor Buurmadow iyo wuxuu wato ay soo diraan, oo nimankan Yusra Hartay hadda waxaa laga codsaday in Boqor Buurmadow iyo ismadooda ay Muqdisho u diraan baa loogu talagalay. Qaabkaan anagu hadda u hayno warka waa inay Muqdisho u diraan, waa inay la yidhahda xildhibaanadaha soo qoreen. Xitaa haddaad Muqdisho tagtaan oo soo qortaan, waxa aad soo qortaan maahay, wax kalaanu meesha kusoo qoraynaa. Haa, wax kale maalintaas ma soo gudbisaan? Haa, guddigaa loo gudbinaya, guddigaa waraaq kale u dhiibaynaa haddaan rabno. Guddiga ayaa waraaq kale sidaasaa loo qalin loogu masaxaya. Aye, Dad kale oo meesha Muqdisho noo sii jooga ayaanu geynaynaa haddaanu rabno. Cidda ka talisa waa annaga maanta, annaga iyo Xasan iyo qalinka cidina nalama hayso. Maxaa la iska xijinayaa marka? Maxaa la iska xijinayaa? Qaylo iyo buuq miyaa u baahan tihiin? Waa maya, uma baahnidin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo dadkaygana u sheegayaa, meeshii ugu wanaagsanayd bay waryaa inoo maraysa. Waa kuwa kabakash kabash kabash kabash. Saaku wuxuu leeyahay, maya, annagu kalama aanan hadlin Calmadow, waa bahalkeed fulay weeye, wuu isku kaajay. Maxaa u baqday? Wixii meesha lagu soo qoray un baanu akhrinay annagu. Waa kan baqbale oo leh Calmadow nimankii Warsangeliya dhulkoodii oo dhan leh Somaliland weeye. Bal waxaa Ilaahay idinku dhaashay ba ka waran, niman waaweyn oo waxaa soo istaagay ka waran. Kii kale ilagii baa iska hor yimi, midba waxbuu akhriyaya, wuxuu leeyahay maya, annaga waxaa nalagalama heshiin. Haye, Soomaaliya oo dhan baa indhaha ku haysa, Ugaadeen iyo Hawiye iyo cid walba way aragtaa waxaa meesha ay nimankaas walaaqayaan. Maanta horta Soomaaliya haddayna taageersan tahay, dowladaha badan tirada badanna na taageersan yihiin, dowlada reer galbeedna na taageersan yihiin, intaasoo qof oo malaayiin oo deegaanka nala degan ay taageersan yihiin. Horta cid walba waxay aragtaa. Midda kaleeto, Deni waxaan cidi kulama socoto, waa wax keligii u gaara. Kuwa xitaa isaga kula socda annaga intay nala soo hadlaan bay waxay yidhahaan, war ninkani waa nin waalano, Xamar baa maskaxda ka gashay, xildhibaan nuu nimanka ka raba. Waxa uu sameeyay hadduu soo waayona madaxu dhulka la dhacayaayo, hadduu doono meelo kale uu ka buskicinaya. Kuwii mucaaradkaaba hadda sidaa leh, waxa ay soo qorayaanna waa arkaysaa. Hadda waxaan sii socon karina haddaad idinku qoladeeni meesha aad aaminsan tihiinna, Deni haddaad wax la gasheen, inaad berri xabad soo bilaaba, bal Deni inuu noo yimaado iyo cid kale inay noo timaado aynu tijaabine. Markaasaad waxaad arkaysaan realityga meesha ka jira. Ha, realityga meesha ka jira ayaad arki doonta. Laakiin annagu aragtidayada marnaba iskama bedelayno, marnaba ma aaminsanin. Lagama yaaban ku yidhi annaga la'aantayaday inay wax socdaan habeenkii xalay oo tegay. Warkaa waad haysaan soo maa? Marka ilmaadeerayaal dheere, anugu waxaan ku faraxsanahay shalay wixii la qarqarin jiray oo meelaha lagu sheegi jiray oo dad ay akhrin jireen maanta hortaydu yaallaa, xitaa annagana lagama dhaadhicin karo. Maanta waxaan dareemi lahaa ama aan si kale u qaadan lahaa maanta haddaanu ahaan lahayn dad aan reer galbeedna taageersanayn, niman yaroo meelaha duurka ku jira ahaan lahayn. Laakiin maanta dowlad awood badan oo ka awood badan xitaa kuwa gobolka nala degan baanu nahay. Oo maanta Xasan Sheekh inta uu noo qabtay waa u mahad celinaya. Xasan inta uu noo qabtay, walaahi inaan qof noo qabtay aanu jirin intuu joogay. Xaaladdii markuu qiimeeyey, ciidamuu soo diray, saldhigyuu ka sameeyey, hub iyo rasaas baa la keenay, meel walba saldhig baa laga sameeyey, intaasoo trilyan oo huba oo koonfurta Soomaaliya la keenay baa la keenay. Waxa uu waxaa u sameeyey Xasanna wuu ogaa naqshadahan oo kale inay imaanayaan. Marka mar walba waxaa muhiimaba in waxa weeye siyaasaddu sida ay u socoto loo jaangooyo. Waa waxa hadda cabaadka iyo derbiyada, waa waxaan anagu hadda aanan u kala jeclayn hadday dadku hadlaan iyo haddii kaleba maba kala jeclinba. Maanta niman wax isku haylaynaya, niman ishuba, niman halkaa jooga ayaanu nahay. Cidaan annaga ahaynna heshiisna geli mayso, cid kalena samayn mayso. Waqooyi Bari cid aan ahayn, nimankaa Puntland ee imaanaya cusubna waxooda iyo annaga waa noo diyaarsanen, xitaa annagaa keenayna meesha, iyaga dhaqaale ku bixinayna, keenayna, isagana meesha ka isagoo aan car markuu soo cararo bahalka yar, isagoo annaga na soo hoosgalay oo dad noo soo diray aydan ark oo ark. Marka horta hawsha halkaasay maraysaa, annaguna waa soo dhaweyna, waa ku faraxsanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax naga xumaanay aanay jirin. Waxaan aaminsanahay xitaa tolka ay nimanka ay tolka yihiin baaba ku kacsanba, sababta waxay leeyihiin, war dee nimankan shalay la dagaalanay miyaad hadda waxaasoo kale ula imaanaysaa? Isagii baa khalkhalay. Markaasuu marbu wuxuu leeyahay, maya, waxaa kalama aanan, wasiirkii la soo hadlay, maya, kalama aanan hadlin, Sool ma aanan soo hadal qaadin, argagixisadaanu kala hadalnay iyo ma garanaysaa nimanka buuraha ku jira. Waa ka afkoodu miduun ha noola yimaadeen, af muslin iyo af gaal. Laakiin ogaada, habara walay halkan iga dhegaysta, nimanka Yusra Harti haddaanan kursiga ka tuurin iyagana oo dhulka sidii dagaalka Gooj Cad mid ka daran intaanu ku qaadno dhulka la jarin, dad ma nihin oo aanan idinka kursiga idin soo saarin.